Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dabkii xalay qabsaday magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa muwaadiniinta hantidoodii ku waayey masiibadii dabkii xalay ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale. Madaxweynuhu isagoo ka tiiraayeysan dhibaatadii ka dhalatay dabkaasi, waxa uu muwaadiniinta hantidoodii ku baaba'day eebba uga baryayaa inuu ciwad kheyr leh ka siiyo hantidoodii, isagoo ugu baaqay in ay niyaddooda wanaajiyaan, kasoo kabasho deg deg ahna u diyaargaroobaan iyagoo Ilaahay isku xidhaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ciidanka dabdemiska iyo ilaalinta badqabka hantida uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen sidii dabka loo damin lahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u mahadnaqay ciidanka dabdemiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaatay daminta dabkii xalay. Waxaanu madaxweynuhu hay-adaha amniga qaabilsan faray inay si hufan baadhitaan ugu sameeyaan sababaha keenaya dabkan soo noqnoqday, ganacsataduna u hoggaansamaan talooyinka iyo habraacyada ciidanka dabdemiska siinayaan muwaadiniinta si looga hortago mar walba khataraha iyo khasaaraha badan ee ay sababayaan masiibooyinka dabku. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu baaqayaa bulshada inteeda kale inay u kacaan sidii ay dadweynaha hantidoodii ku waayey dabkii baabiiyey suuqa ganacsiga ee degmada Wajaale loogu kici lahaa, sidii dib loogu xoolayn lahaa si ay uga soo kabtaan masiibada ku habsatay, iyadoo xukuumadduna doorkeeda ay ka qaadanayso. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.